Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkayga maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Cumar Filish oo magacaabay guddoomiye degmo oo cusub, xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay wakhtiga la dhammaynayo dhismaha waddada Muqdisho iyo Afgooye, Soomaaliya iyo Sweden oo kala saaxiday heshiis lagu xoojinayo xiriirka, xildhibaanada golaha shacabka oo kulan ku leh Muqdisho, Jubbaland oo war cusub ka soo saartay duqayntii Jilib, ciidamada xoogga dalka oo qaarijiyey horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Disembar 2019-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aynu ku bilownay duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa guddoomiye u magacaabay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiye Cumar Filish ayaa waxaa xilkaasi loogu magacaabay Awees Camuudi, sida ay ogaatay warbaahinta. Camuudi ayaa bedelaya, Allah u naxariistay, guddoomiyihii hore ee degmada Shangaani, marxuumad Sahara Markays, oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii ku dhintay qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir 24-kii Julaay ee 2019-ka. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in guddoomiyuhu maalmaha soo socda uu magacaabi doono guddoomiyaasha maamulada degmooyinka Waaberi iyo Cabdilcasiis oo iyaguna ku dhintay qaraxii isnidaamiinta ahaa ee ka dhacay dowladda hoose ee Xamar. Arrintan ayaa qayb ka ah mid uu duqa Muqdisho ku dardargelinayo howlaha shaqo ee uu wado maamulka gobolka Banaadir. Dhowaan guddoomiyaha gobolka Cumar Filish ayaa shaaciyey inuu xilka ka qaadi doono guddoomiyihii wax ka qaban waayo amniga degmadiisa, uuna u magacaabi doono sarkaal ciidan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye lagu soo gebagebayn doono muddo 2 bil ah. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa tilmaamay in Al-Shabaab ay isku dayday in ay joojiso dhismaha ka socda waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, islamarkaana ciidamada qalabka sida ay fashiliyeen isku day weeraro ay ku soo qaaday injineerada ka howlan dhismaha waddada. Waddadan ayaa ah mid muhiim u ah isku socodka gaadiidka isaga kala goosha Muqdisho iyo gobollada dalka, waxayna kordhinaysaa kobaca dhaqaalaha dalka, iyada oo ay inta badan isticmaalaan gaadiidleyda khudaarta ee ka keena Shabeellaha Hoose. Koox hubaysan oo sida la sheegay ka tirsan jabhadda uu hogaaminayo Kolonel Caare oo ka fallaagooway maamulka Somaliland ayaa weeraray saldhigga ciidanka booliska Somaliland ku leeyihiin magaalada Ceerigaabo. Weerarkan oo dhacay xalay saqdii dhexe ayaa waxaa la sheegay inuu sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamayey. Ciidanka Somaliland ee ku sugan saldhigga ayaa la sheegay in ay iska caabin kala hortageen jabhadda weerarka ku qaaday saldhigga. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay xalay saqdii dhexe maqlayeen rasaas culus oo ka dhacaysa aagga saldhigga booliiska degmada, iyagoo intaasi ku daray inay cabsi iyo argagax dareemayaan. Ciidamada uu hogaaminayo Kolonel Caare ayaa waxa ay dib ugu laabteen saldhigga ay ku leeyihiin duleedka magaalada Ceerigaabo. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi, mana jiraan wax war ah oo ka soo baxay labada dhinac. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in ay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Kulanka maanta ayaa golaha shacabka yeelanayaan ayuu ajandhihiisu yahay aqrinta saddexaad ee ku noqoshada miisaaniyadda dalka ee 2019-ka. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dardargelinaya howlaha muhiimka ah ee horyaala si loo gaaro dowladnimo dhammaystiran. Afhayeenka hay-adda amniga Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen oo warbaahinta kula hadlayey Kismaayo ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeyn maalin ka hor ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Cabdinuur ayaa sheegay in duqeynta lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab kadib markii gantaal lala eegtay gaari uu la socday. Afhayeenku ma shaacin magaca sarkaalka, balse wuxuu tilmaamay inuu dhibaato ka waday deegaanada maamulka Jubbaland, sida uu hadalku u dhigay. Duqeynta ayaa waxaa fuliyey diyaaradaha Maraykanka, waxaana warar ka soo baxay Africom lagu sheegay in lala beegsaday xubno Shabaab ah oo ku sugnaa degmada Jilib. Sidoo kale saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in Jilib duqeyntii ka dhacday lagu baabi'iyey goob Al-Shabaab u ahayd xarun isgaarsiin oo lagu hago weerarada ay fuliyaan dagaalamayaasheeda. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa la kordhiyey howlgallada lugta iyo weerarada cirka ah ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan deegaanada maamulka Jubbaland. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa maanta la filayaa inay gaaraan odayaasha saxiixayaasha Galmudug, kuwaas oo qorshuhu ahaa in Sabtidii toddobaadkan la xareeyo, balse ay dib u dhacday. Odayaasha oo ka kala imaanaya deegaano badan oo ka tirsan Galmudug iyo Muqdisho ayaa la filayaa in la xareeyo toddobaadkan gudihiisa, kuwaas oo ka qayb qaadanaya xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. Odayaasha saxiixayaasha ah ee laga sugayo Dhuusamareeb.
Ayaa qaarkood waxa ay halkaasi ku tegi doonaan safaro dhulka ah, sida odayaasha ka tegaya dhinaca gobolka Mudug. Shalay waxaa lagu dhawaaqay in muddo toddobaad ah la hakiyey howlihii doorashada Galmudug si wadahadal loola furo halgaanka Ahlusunna oo uu suluugsan sida ay dowladda u wajahayso dhismaha Galmudug. Sidoo kale, wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi ku wajahan yihiin wafdi wasiire ah oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo ka qayb qaadanaya xalinta tabashada hogaanka Ahlusunna. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa ah mid aad loo adkeeyey, iyada oo ciidamada kala duwan ee dowladda ay si weyn u adkeeyeen. Ciidamada amniga gobolka Bari ayaa mar kale xabsiga dhigay Doctor Muuse Cali Jaamac, kadib markii isaga iyo odayaal kale ay Jimcihii lasoo dhaafay dhaliilo kala duwan u jeediyeen xukuumadda Puntland. Siyaasi Muuse Cali Jaamac ayaa duhurnimadii shalay ciidamada amniga ku qabteen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana ay markiiba u dhaadhiciyeen xabsiga weyn ee Boosaaso, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga oo diiday in la xigto magacyadooda. 13-kii Oktoobar ee sanadkan ayaa sidan oo kale Boosaaso looga xiray siyaasi Muuse Cali Jaamac, kadib markii isaga iyo odayaal kale dhaliilo u jeediyeen xukuumadda Puntland, balse 3 maalmood kadib, 16-kii Oktoobar, ayaa la sheegay in laga sii daayey cafis maxkamadeed. Dhinac kale, ciidamada ayaa Sabtidii xabsiga u taxaabay laba nabadoon oo ka mid ahaa odayaashii xukuumadda ku dhaliilay in ay shirkado laga leeyahay Imaaraadka Carabta ku wareejiyeen garoonka diyaaradaha Boosaaso, wakaaladda xoogga korontada ee Ineya iyo maxjarka xoolaha. Odayaasha waxaa kale oo ay xukuumaddu u soo jeediyeen in ay ka baxday heshiiska DP World ee ballaarinta iyo dhismaha dekeda Boosaaso, kaasi oo ay sheegeen in ay waxba ka fulin muddadii shirkadu gacanta ku haysay dekedaasi. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socotaan telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.